Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, meel walba aa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub biidni illaahi alkariim. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan gobolka Banaadir, khaasatan xaafadihii qadiimiga ahaa ama Xamarta hore ee aad taqaaneen. Xamarta hore markaa idin dhaho, waxaa kala jeedaa macnaha xaafadihii hore loo deganaan jiray oo sharcigooda dowladda dhexe uu ahaa, weligood deegaanka ahaayeen oo aan la dhehaynin dee magaalada meel ka baxsan. Xamartii hore markaa idin dhaho waa gudaha gobolka Banaadir ama xaafadihii caanka ahaa. Waxaa joognaa xaafad ka tirsan warshada baastada. Macnaha laamiga warshadaha waa kaasaa caasiga meeshuu taagan yahay, waa laamiga weynaa ee warshadaha. Derbiga kasoo horjeeda oo ku-aadkiisa ahna waa warshada baastada. Ex Control waa la dhihi karaa xaafadan. Sidoo kale warshada baastadana waa magaca caadiga ah ee xaafadan loo yaqaano oo ay caanka ku tahay. Jidkan hadda idiin muuqdo waa jid cabirkiisa uu yahay 10 mitir. Guriga hadda kaamirada aan idinkugu soo jeediyey waa guri finti ah, cabirkiisu waa 20 20. Guryaha fintiyaasha ahna aad baad uga dambeysaan, waan ogahay. Saasaan u jeclaystay inaan idinsoo horkeeno oo aada uga faa-iideysataan. Gurigan waa finti, waa 20 20. Laamigana wuxuu ka yahay guriga afaraad, macnaha saddex boos baa laamiga ka xigta keliya. Sidoo kale laamiga waxaa uga sii muhiimsan masjid baa ku dhegan oo salaada subax hurdo iskuma rejin kartid, salaadu kaa tegi mayso. Laamigana wuxuu ka yahay boos afaraad, masaajid baa ku dhegan, cabirkiisu waa 20 20. Saan wada ognahay amaba aada wada maqasheen intiina badan, laamiga warshadahana waa la dhisi rabaa, macnaha waxaa dhow in la dhiso. Haddii laamiga warshadaha la dhiso, gurigan maasha Allah tabaaraka Allah waxa waaye lama helaan buu noqon doonaa. Waxaan gudaha usoo galaynaa hadda guriga si aada u aragtaan gudihiisa iyo banaankiisa intaba. Banaanka waa kasoo aragteen oo laamigan idinka soo tusiyey inta uu jiro iyo wadada hormarta oo 10-ka ah. Wax biyo dega ma lahan, jidkiisu waa jid nadiif ah oo 10 mitira qurxan ah oo aan lagu xadgudbinin. Waxaa aragtaan guriga gudaha markii loo soo galo inuu aada waasac u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu leeyahay meelihii loogu talagalay in geedaha lagu abuurto. Wuxuu leeyahay baakin, waxba kama maqna baakinkiisa iyo weliba meeshii loogu talagalay daarad ahaan inay dadku u isticmaalaan, wixiisoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Meeshan hadda wejigeena ah waxaa ku yaalo kushiinkii iyo musqul. Waan idin tusinayaa, waxba ma laydinka qarinayo, waayo markaa guriga aragtaan qof walbo idinka mid a asagaa qanci doona. Darjiin baa meeshan ku yaalo loogu talagalay qofka markuu kushiinka ku daalo amaba hawo uu u baahdo inuu inta iskaga soo baxo uu ku nasto. Waa aragtaan kushiinkiisana waa kan. Gurigan horta saa ujeediinba dhismihiisu waa dhagax. Dhismaha xilliga la dhisayna waa dhismo dhexe. Macnaha dhismuhu wuxuu u qeybsamaa saddex nooc: waa dhismo hore, dhismo dhexe iyo dhismo dambe. Hadda barandadii baan taagannahay, waa barando ayadana waasaca oo dheer, quruxsan, maasha Allah. Qolalka uu ka kooban yahay gurigan, qolalkiisu waasac weeyaan, waa waasac lianna waaba fintiba, booskaa finti ah, wax ciriiri ma ugu imaaneysa. Hadday daarad ahaan lahayd, hadday musquul ahaan lahayd, hadday qolal ahaan lahayd, wax walba waasac waa, maasha Allah. Guriga joogkiisana wuu dheeryahay, waa aragtaan. Qolalkiisa dhammaantood waasac waay, wax ciriiriya malaan. Fadhigiisuna waaba 8 mitir oo maasha Allah aada uu waasac u yahay. Almuhim, gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex musqulood, fadhi iyo kushiin. Qolalkiisa midba midka kaleeta kama dhaco, waasac waay. Labadan qol oo hadda aa aragteen waxaa ku xiga qol iyo musquul oo master room ah oo kuwaan hadda idiin muuqda ah. Musqushu xitaa waa waasac, ma yaro cabirkeeda, waa arki kartaan, way weyn tahay.
Wuxuu ka kooban yahay marka qolkan iyo musqushaan oo isku go-an iyo qol kaleeto oo asagana musqul ay ku aadan tahay iyo laba qol oo kale, fadhiga, kushiinka oo asagana musqul wata. Qaabku u dhisan yahay iyo siduu u kala dadban yahayna gurigu maasha Allah waa irid irid kasoo horjeeda oo labadan irdood markii laga soo wada baxayo lais arkayo ma ku taalo. Irdihiisu way kala dadban yihiin. Musqushaan iyo qolkaana gooniya isugu go-an yihiin oo ayagana waa aragtaan. Waxaa noo dhiman inaan fadhiga idin tusino. Fadhiga asagana waa waasac, waaba 8 mitir saa idiin sheegay. Fadhi 8 mitirana war uma baahno. Waa kan, wuxuu leeyahay 3 daaqadood. Macnaha kuleel dhan isma arkaysaan, waa kuleel iyo huur isma arki kartaan. Waasac waa cabirkiisa fadhiga, waa kaa 3 daaqadood uu leeyahay. Gurigan muhiimaddu waxay tahay inta qol uu ka kooban yahay: 4 qol, 3 musqulood, fadhi, kushiin, barando, daarad, baakin, intaba wuu leeyahay. Cabirka uu ku fadhiyo waa finti ber finti ama waa 20 20, 20 lagu dhufto 20. Meelihii geedaha lagu abuuran lahaa wuu leeyahay. Dhismihiisu waa dhismo dhagax ah, ma ahan bulukeeti, waana dhismo dhexe saa idiin sheegay. Guriga dee gudihiisa waa aragteen, banaankiisana waa kan. Laamiga wuxuu ka yahay booska afaraad. Sidoo kale wadada uu haysto wado biyodega godad ah intaba ma lahan, wado nadiifa oo wuxuu haystaa 10 mitira oo xadgudub uusan ka jirinin. Xaafadda deegaan ahaan siday u dhisan tahay way qurux badan tahay. Indhihiina macalin idiin ah, keliya waxaan afka idinkaga sheegaya maaha. Masjidkan baa deris la ah, laamigan intaasuu kuu jiraa. Laamiga warshadaha haddii la dhisanaa kolley gurigan maasha Allah tabaaraka Allah, qof walbo maanta ka faa'iidaysto wuu mahdin doonaa, sababtoo ah way adag tahay maanta in guri laamiga boos afaraad ama boos saddexaadka ee cabir ahaana ku qancin karo, masjidna deriskuula inaa heshid. Inta micnaha khusuusiyaad uu gurigan leeyahay inaa heshaa adag. Lacagta lagu rabo gurigan waa $130,000. Waa finti ber finti dhisan oo dhagax ah. Dukumentigiisu waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Dhaxal ma ahan, waa guri shaqsi ka wareegaya oo qofkii lahaa ka wareegaya. Laamiga 3 boos baa ka xigta, booska afaraad uu ka yahay, jid 10 uu haystaa. Kolley qofkii videoga soo galo oo furaba hadduu danaynayo guryaha iyo dhulalka, waxaa muhiim ah bilow ilaa dhammaad inuu dhageysto suu u helo xog iyo warbixin dhammaystiran. Xogtan iyo warbixintan aa hesho gadaasheeda su-aal uma baahanay.